Waar cid dambe oonu ku darsanna ma doonayno, dalka iyagoo keliyaanu doonaynaa. Ina cid kalena dan kama lihin, cid kalena ma rabno. Waxaanu doonaynaa inaanu dalkayga horu marino Masar. Annana maanta waxaanu leenahay yaa Siisi, نحن عايزين بلدنا وبس، مش عايزين صومال ولا مصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Sebtembarna waa 26, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo quus iyo rajabeel ka muujisay markaasi in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, noqonaya heshiiska ay dhex maray Somaliland iyo waddanka Etoobiya. Dowladda markaasi Soomaaliya ayaa la wadaagtay markaa guud ahaanba arrinkani dowlado dhowra oo isku dayay markaasi in labada dhinac ay xaaladooda ogaadaan intii lagu guda jiray markaasi shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ka soconaya magaalada New York. Dowladda Mareykankuna waxa ay markaasi dhexdhexaadin aanan markaa iyadoo deg deg ah oo galokaful ah markaasi ay ka dhex sameysay labada dhinac ee Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya, kadib markii wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanku ay la kulmeen labada wafdi ee ka kala socday Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya iyo sidoo kale markaa wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay kala kulmeen labada dhinac ayaan eegi doonaa guud ahaanba wafdigaasi ka socday dhanka wadanka Mareykanka ee isku daygaasi sameeyey. Iyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey taliyaha cusub ee yeelan doonta markaasi ciidanka booliska ee Soomaaliya. Taliyahan oo muddo markaasi warkiisu uu soo socday ayaa ugu dambeyn waxaa loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Diyaano inuu noqdo markaasi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Haddaba arrimo waaweyn ayaa la tilmaamay markaasi in maalmahanba ay socdeen. Sababta ugu weyn ee markaasi loo magacaabi waayey xilkan Asad Diyaano markaasi lala rabay 5-tii bilood ee ugu dambeysay ayaa markaasi la tilmaamay siday markaasi wax u dhaceen iyo weliba qaabka iyo heerka ay hawshu gaadhay. Waxaa wararka qaar ay sheegayaanba in guud ahaanba ay uu sababi gaadhay magacaabista Asad Diyaano inuu markaasi ay isku dhacaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ay qarka u fuuleen khilaaf markaas oo kala dhex gala oo kasoo wajaha dhanka xilka qaadista ama xilka qaadistii lagu sameeyey markaasi Fidhin iyo weliba magacaabista Asad Diyaano. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi qaabka ay isugu fahmi waayeen iyo siday wax u dhaceen iyo weliba sida markaa markii dambe looga gudbay ee haatan markaasi xalka lagu gaadhay. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde oo fariin yaable u diray markaasi dowladda dalka Masar, isagoo guud ahaanba ka garnaqsaday xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo sida Somaliland markaasi ay gar u leedahay xilligan, iyo khatar weyn oo uu sheegay inay kaga soo fool leedahay ama ay soo wajihi doonto dadka Soomaalida ah dhammaantood oo kaga imaan doonto markaasi dhanka dowladda Masar. Haddaba maxay tahay markaa khatartaasi uu ka digayo wasiirkii hore ee markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa quus iyo rajabeel ka muujisay in markaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed uu ka noqdo heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo waddanka Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa xogaha soo baxay waxay sheegayaan in dowladaha markaasi ku shiraya magaalada New York qaybo ka mid a ay weydiiyeen xaaladda Geeska Afrika iyo weliba halka uu maraya dhexdhexaadintii laga dhexwaday labada dowladood. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya lasoo gaadhsiiyey guud ahaanba xilligan arrimo tilmaamaya in Abiy Axmed uunan diyaar u ahayn inuu ka noqdo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo waddanka Etoobiya. Waxa ay wararku intaasi ku darayaan in wadanka Turkiga uu ku dhex jiray labada dhinac inuu gacan xilligan markaasi ka taagtay, oo dowladda Soomaaliyana uu la wadaagay markaasi in Abiy Axmed uu isku dhejinayo ama uu diidan yahayba inuu ka laabto heshiiskaasi 1-dii bishii January ee sanadkan 2024-ka ku dhex maray Somaliland magaalada Addis Ababa, walow heshiiskan uu noqonin mid rasmi ah oo weli markaasi la sugayo rasminimadiisa iyo inay si markaasi dhab ah ay labada dhinac u kala saxiixdaan. Dadka qaarna ay shakiba ka muujinayeen Abiy Axmed in uu markaasi ay lagu laaban tahay oo xilliga markaasi uu isku dayayaba inuu heshiiskaasi uu xal kale ka gaadho, oo dowladda Soomaaliya uu markaasi uu ku gargaraacayo oo uu markaasi doonayo inay wax badan ka helaan, balse uusan u jeedin heshiiskaasi. Markaa guud ahaanba waxa ay dowladda Soomaaliya meesha ka saartay arrinkaasi, waxaana ay sheegtay in Abiy Axmed uu diyaar u yahay markaa heshiiskaasi in qalinka lagu duugo lagana kari layahay. Sidoo kale waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in guud ahaanba xilligan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanku isku dayday inta lagu sugan yahay golaha markaasi loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay shirkiisa uu ka soconayo magaalada New York in labada dhinac ay u kala dab qaado.
Waxaa wafdi ka socda markaa wasaaradda arrimaha dibadda ee markaa dowladda Mareykanka oo ay hogaamineyso kaaliyaha xogayaha markaasi arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka ayaa waxa ay la kulantay markaasi labadii wafdi ee Itoobiya iyo Soomaaliya markaasi ka kala socday. Waxaana guud ahaanba markaasi hore ay la kulantay, halkan aan kasii daynay, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Haatan waxay la kulantay markaasi wasiir ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo haatan ku sugan markaasi magaalada New York oo uga qaybgalayo shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Xamse ayaa kulan doceed markaasi muhiima la yeeshay Molly Phee, kaaliyaha xogeyaha markaa arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Africa, isaga oo kala hadlay markaas saddex qodob oo xasaasiya. Sidoo kale waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha haatan markaasi ka taagan Geeska Afrika iyo xiisadda markaasi jirta. Mareykanku waxa uu la wadaagay markaa Soomaaliya in uu guud ahaanba uu ka taageerayo la dagaalanka argagixisada iyo wax walba oo markaasi khatar ku keenaya, balse dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin markaasi aanan laga fiirsanin oo markaasi ay su-aalo badan ka weydiiyeen Mareykanku. Waxaana ka mid ah markaasi ciidamada wadanka Masar ee Soomaaliya la keenayo iyo siday markaas Soomaaliya doonaysa inay isugu wado dowladda dariska la ah ee Itoobiya iyo sidoo kale markaasi dowladda wadanka Masar oo la ogyahay in colaad raagtay markaasi ay ka dhexayso. Mareykanku waxaa wararku ay tilmaamayaan su-aalaha uu weydiiyey Soomaaliya inay kuwaasi qeyb ka yihiin, islamarkaana uu u sheegay in guud ahaanba xilligan ay adag tahay in laba dowladood oo laba dan kale leh, adigoo iska daciifa oo xaaladaadu ay adag tahay, markaasi in aanan laysku ilaalin karin ama markaasi aanan laysku hayn karin. Balse Soomaaliya waxay si cad ula wadaagtay wadanka Mareykanka in haddii Itoobiya ay diido inay ka noqoto heshiiskaasi, in Mareykanka uu ka caawiyo ama markaasi ay u gudbinayaan Qaramada Midoobay in hal askari oo Etoobiyaan aan lagu arki karaynin gudaha Soomaaliya. Arrinkaas ayaa markaasi ay haatan Soomaaliya ay la wadaagtay wadamada Mareykanka uu ka mid yahay, oo waxay sheegtay markaasi in xilligan aynan dooneynin in ciidamada wadanka Itoobiya ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, qaybna aynan ka noqon doonin howlgalka cusub ee bilaaban doona. Arrinkaasina markaa Qaramada Midoobey ay geyn doonaan, xilli Itoobiya lafteedu oo kasii warhaysa arrinkaasi inuu dhici doono ay la wadaagtay markaasi Mareykanka inay halis weyn markaasi Geeska Afrika uu wajihi doono haddii Itoobiya laga reebo markaasi howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ka bilaaban doona markaasi Soomaaliya. Xaaladdu meel adag ayay xilligan mareysaa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Soomaaliya ay ku hanjabayso in aanay hal askari oo kamid ah markaa ciidamada Itoobiya inuunan joogi doonin gudaha Soomaaliya, waa haddii Soomaaliya markaasi ay xor tahay. Haddii kalena Qaramada Midoobey markaasi ay ka rabaan caddayn cad oo banaanka taalla ay dowladda Soomaaliya markaa xilligan ay la tagtay marka guud ahaanba golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay shirkiisa ka soconaya wadankaasi Mareykanka. Waxaa haddaba guud ahaanba xilligan ay dowladda Soomaaliya iyadu sheegtay ama ay ku doodeysaa in Abiy Axmed quus laga istaagay markaasi in laga dhaadhiciyo inuu ka laabto heshiiskaas, uuna isku sii adkeynayo iskuna dhejinayo, iyaguna ay tallaabadaasi qaadi doonaan. Itoobiya maxay samayn doontaa ayaa la isweydiinaya. Itoobiya waxa ay rabtaa markaasi haddii xitaa Soomaaliya arrinkaas ay ku adkaysato inay qaado tallaabo kale oo xaaladda laga yaabo inay uga sii darto. Tallaabadanna waxa wararku ay tilmaamayaan inuu markaasi soo jeediyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Tallaabadan waxa ay tahay markaasi in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya ama dowladda Itoobiya markaasi ay qaado tallaabo ah in 150 kilomitir oo buffer zone lagu magacaabo markaasi ama aagga dhaqaaqyada ka caagan ah ay ka samaystaan xuduudka Soomaaliya iyo markaasi dowlad deegaanka ama dalka Itoobiya u dhexeeya. Taladan waxaa la sheegay inuu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaana dowladda Itoobiya ay si rasmi ah u qaadatay oo ay dooneyso in uu u noqdo markaasi plan B ama qorshahooda labaad ee ay rabaan inay Soomaaliya markaasi kula dhaqmaan. Soomaaliya miyay ka yeeli doontaa markaasi in 150 kilomitir lagala wareego, iyadoo hadda ka doodeysa markaasi 20 kilomitir ayaa ay dowladda Itoobiya iga soo damaaciday ama iga qaadanaysaa? Waa 20-ka kilomitir ay markaas Somaliland kala hadashay oo iyagu ay markaasi ka aaminsan yihiin in ay qeyb ka mid tahay Soomaaliya, ay tahay markaasi Somaliland, walow Somaliland ay ku doodeyso in ay Soomaaliya inteeda kale markaasi ay ka go'day. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.